Galab wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa Talaado, 5-ta Abriil 2022, saacadda Afrikada Barina waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka Dunida iyo Maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Kuraas Koonfur Galbeed si habsamici loo soo doortay, dadkoodii ama qabaa'iladoodii si nadiif ah ay usoo doorteen, in si sharci darro ah loogu dhego, dalkuna khalkhal amni iyo niyadjab badan shacabka Soomaaliyeed in lagu abuuro. Taas ayaa kaliftay inaan imaano.
Waa xildhibaanada labada aqal ee Koonfur Galbeed ka joogay Muqdisho oo Baydhabo ku laabtay saacado uun kadib markii maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay inaanu la shaqaynayn Ra'iisul Wasaare Rooble. Haddaba khilaafka u dhexeeya qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha muxuu u dhimi karaa habsami socodkii doorashada?
Runtii walaal, khilaafkan soo cusboonaaday oo ka dhexeeya siday u muuqato Ra-iisul Wasaare Rooble iyo sidaa u malaysay Villa Soomaaliya iyo xulafooyinka la kala safan wuxuu dib u dhac weyn ku noqonayaa in doorashadii qabsoonto. Waxaad moodaa markii hal tallaabo hore loo qaado oo dadku is yiraahdaan waxbaa dhaqaaqay oo socda, in laba ama saddex tallaabo dib loo qaadayo.
Hay-adda NISA oo sheegtay in Al-Shabaab ay dil la damacsan tahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, balse khubarada ammaanka ayaa NISA ku dhaliilay qaabka ay wax u shaacisay.
Waxay ahayd inay maaragtay ay dabagalaan ayagoo aan waxba maaragtay idaacadahan ka sheegin. Waxaad marka dareemaysaa in maaragtay nidaamkii nabadsugiddii iyo amniga loo sugi lahaaba aan maaragtay aan weli la fahamsanayn oo waxba maaragtay yar oo cilmi aan laga haysan aad dareemanaysa.
Waxaad kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan dagaalka ka socda bariga Ukraine oo sii xogaysanaya iyo ciidamada Ruushka oo duqayn hor leh ka geystay deegaano cusub, iyo nin hogaamin jiray maleeshiya oo ka dagaalanta Suudaan oo iska fogeeyey inuu galay dembiye dagaal kadib markii lasoo taagay maxkamadda Heeg. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday Cabdulqaadir Yuusuf Cali iyo Maxamed Sheel Xasan. Anigoo Axmed Mursal Xuseen ayaa idinla socodsiin doona. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Mursal. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa khudbad u jeedin doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay gelinka dambe maanta markii ugu horreysay tan iyo markii uu Ruushka ku duulay dalkiisa, kadib markii meydad laga helay magaalada Bucha u dhow Kiev xilli ciidamada Ruushka ay isaga baxeen halkaasi. Zelenski waxay u muuqataa inuu ku doodi doono in Ruushka uu xasuuq ka geystay dalkiisa, sidaa darteedna dunida looga baahan yahay in Ukraine ay caawiso. Waxa ay soo taraya cadaadiska la saaraya Ruushka, iyadoo lagu wado in Midowga Yurub uu cunaqabatayn dheeri ah uu kusoo rogo Ruushka. Aqalka Kremlinka ayaa dhaleecayay tallaabada ay dalal dhowr ah oo ka tirsan Yurub ay dalalkooda u eriyeen diblomaasiyiinta Ruushka, kuwaas oo ay ka mid yihiin Denmark, Talyaaniga iyo Spain. Mid ka mid ah la taliyaasha Zelenski ayaa ku baaqay in la sameeyo maxkamad dembiyeed oo gaar ah si markaasi u dhegaysato dacwadaha noocan ah oo la mid ah tii loo dhisay dhibaatadii ka dhacday dalalkii laisku oran jiray Yugoslavia. Ruushka ayaa beeniyey in ciidamadiisa ay dil ka geysteen magaalooyin ay ka mid tahay Bucha, isagoo caddeymaha ku tilmaamay been. Laakiin baaritaan ay sameeyeen BBC da iyo warbaahin kale ayaa u muuqdaa mid waxba kama jiraan ka dhigaya sheegashada Ruushka. Hay-adda caalamiga Laanqeyrta Cas ee ICRC ayaa sheegtay in shaqaale ka tirsanaa hay-adda oo la xiray Isniintii xilli ay isku dayeen inay gaaraan magaalada Mariupol ee dalka Ukraine la sii daayey. Waxay booliska ku hayeen magaalada Manhuush oo la sheegay in Ruushka uu gacanta ku hayo. Laanqeyrta Cas ayaa maalmo isku dayday inay markaasi gargaar geyso magaalada godoonsan, taasoo ay ku guuldaraystay. Hay-adda ICRC waxay sheegtay in xarigga shaqaalaheeda uu muujinayo sida ay markaasi u cakiran tahay xaaladda iyo heerka ay gaarsiisan tahay dhibaatada ka taagan Mariupol. Duqa magaalada Mariupol waxa uu sheegay in 130,000 oo qof ay weli ku goodoonsan yihiin magaalada. Dagaalo ayaa weli ka socda Ukraine, gaar ahaan deegaanada dhaca bariga, halkaasoo ciidamada Ruushka ay duqeymo ka wadaan magaalooyin ay ka mid yihiin Kharkiv iyo kuwa kale oo ku yaala gobolada Luhansk iyo Donetsk. Guddoomiyaha gobolka Luhansk ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay deegaanka Rubizhne ku garaaceen gantaallo ay ku jirto ashitada nitric. Serhey Haidai waxa uu baraha bulshada soo dhigay goob uu qabsaday qiiqii uura madow, kaasoo cirkas ku shareeray. Wuxuu shacabka ugu baaqay inay guryaha joogaan islamarkaana ay xirtaan afsaabka celiya gaaska ama qiiqa. Ukraine waxay sidoo kale ku eedeysay Ruushka in bambaanooyinka waxyeelada badan geysta ee cluster bombs uu ku garaacay dekeda ku taala badda madow ee Mykolaiv. Duqa magaalada Mykolaiv Alexander Senkech ayaa BBC da u xaqiijiyay in bambaanooyinka firdha ee waxyeelada badan geysta ay ku garaaceen goobaha ay dadka ku badan yihiin. Waxa uu BBC da u sheegay sababta uu malaynaya in Ruushka uu adeegsanayo hubkan.
They bombarded us in two cases. First of all, they plan to enter. They bombarded us in two cases.
Saddex mar ayayna qarxiyeen.
First of all, they plan to enter the city and want to have panic here, just people to give up.
Marka koowaad waxa ay qorsheynayeen inay magaalada galaan, waxayna rabaan inay dadka hanfariiraan oo ay quustaan. Marka xiga waxay qorsheynayaan howlgal dhulka ah.
Second, they prepare on ground operation.
Tan saddexaadna waxa ay tahay inay ka baqayaan inay magaalada galaan.
And the third one is that they afraid to enter the city to go with the ground operation.
Keliya waxa ay rabaan inay dadka laayaan. Marka ay cabsadaan ayay sameeyaan wax xun.
Just hit afraid of something, they just want to do bad thing.
Madaxii hore ee maleeshiyaadka Suudaan ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee lasoo taaga maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee ICC kadib tacdiye la sheegay inuu ka geystay gobolka Darfuur ee Suudaan ku dhowaad 20 sano ka hor. Cali Maxamed Cali Cabdiraxmaan, oo sidoo kale loo yaqaano Cali Khushayb, ayaa lagu soo ogay inuu galay dembiye dagaal iyo gabodfallo ka dhana xuquuqul insaanka oo ay ka mid yihiin kufsi, jirdil iyo dil. Dacwad oogaha guud ee maxkamadda ayaa sheegay in Cali uu hogaaminayay ciidamadiisii maleeshiyaadka Janjawiid, kuwaasoo weerar ka fuliyey guud ahaan gobolka. Waxa uu beeniyey dhammaan eedeymaha loo jeediyey. Shacabka Darfuur oo ku dhowaad 20 sano ku jiray xeryaha barakacyaasha kadib markii ay ka qaxeen colaadda ayaa ugu dambeyntii soo dhoweeyey maxkamadeyntiisa. Isbahaysiga haya awoodda dalka Sri Lanka ayaa lumiyey aqlabiyadii uu ku lahaa baarlamaanka kadib markii in ka badan 40 xildhibaan ay isaga baxeen, iyadoo ay sii kordhayaan qallaasaha ka dhashay dhaqaale xumida saameeyey dalkaasi. Wasiirka cusub ee maaliyadda ayaa iscasilay. Afhayeen u hadashay xafiiska Qaramada Midoobay xuquuqul insaanka, Liz Throssell, ayaa sheegtay in walaac laga qabo in xaaladda ay faraha ka baxdo, waxayna ku boorisay dhammaan dhinacyada inay isdejiyaan.
We have seen brutality in the past, and I understand there were
Horeyba waan u aragnay naxariis darrada. Waxaan fahansannahay in ay jiraan tiro dad ah oo la xirxiray. Tobannaan qof ayaa xabsiga loo taxaabay, 50 qof iyo wax ku dhowaa ayaa la xiray iyadoo laga jawaabayo mid ka mid ah mudaharaadyada. Waxaana jiray, sidaan sheegay, warar badan oo aan loo baahnayn iyo xarig aan kala soc lahayn oo booliisku ay kula kaceen dadkii dibadbaxyada dhigayey. Sidaas darteed waxaanu dhab ahaantii fahansannahay in dalka ay soo food saartay dhibaato dhaqaale, dadkuna waxa ay muujinayaan dareenkooda. Waxaanu dhiirigelinaynaa in la wada hadlo si loo jaangooyo qaabkii looga bixi lahaa dhibaatadan.
And we are encouraging that there be dialogue in order to chart a way out of this crisis.
Ugu dambeyntiina, in ka badan 20 qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu afduubtay deegaan dhaca waqooyi galbeed dalka Nigeria. Goobjoogayaal ayaa sheegay in tiro kooxa oo hubaysneed oo ku labisnaa dareeska militariga ee weerar ku qaadeen tuulada Angwar Maji. Waxay sameeyeen howlgal guriguri ah, iyagoona dad badan kala baxay guryahooda. Tuuladan ayaa u dhow wadada weyn ee isku xirta magaalooyinka Kaduna iyo Abuja, halkaasoo ay si weyn uga howlgalaan kooxaha dadka afduubta. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii sideed qof lagu dilay, halka dad kalena laga qafaashay tareen isaga kala goosheeyey magaalooyinka Abuja iyo Kaduna. Warkii dunida naginta.
Aad ayuu mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo wararka caalamkeena la socodsiinayay. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Waa hagaag dhegeystayaal, aynu ku bilownaya. Waxa isa soo taraya khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ee soo jiitamaysay tan iyo sanadkii hore, iyadoo ra-iisul wasaare Roble uu shaqada guddiga doorashooyinka ka eriyey laba xubnood, digniin kama dambaysana uu siiyey shan ka mid ah xubnaha guddiga, kadib markii uu khilaaf baahsan uu hareeyey xubnaha guddiga, kaas oo markaasi ka dhashay sida loo maareynayo afar xubnood oo markaasi lagu doortay laga soo doortay aan idhaahdee maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo doodii ay ka timid hanaanka doorashadooda loo maray. Maamulka Koonfur Galbeed isna waxa uu dhankiisa sheegay in gebi ahaanba uu joojiyey wada shaqayntii uu la lahaa ra-iisul wasaaraha ee arrimaha doorashada. Waxaana goor sii horreysay gaaray magaalada Baydhabo xildhibaano ka tirsan kuwa markaasi dhowaantan lagu doortay Baydhabo iyo Baraawe oo Muqdisho ka tegey si ay u garab istaagaan maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada dib ugu laabtay Baydhabo waxaa ka mid ah Cabdalle Xuseen Cali oo wariyaha BBC da Muqdisho uga warramay sababta ay halkaa ugu laabteen.
Baydhabo waxaan ugu soo laabanay wadatashi aan rabno inaan la sameyno bulshada Koonfur Galbeed qaybaheeda kala duwan, odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka, aqoon-yahanada, waxgaradka dhammaan iyo haweenka. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha iyo dhammaan madaxda Koonfur Galbeed inaan wadatashi la sameyno si aan ugu wada tashano xaaladda kaliftay inaan Baydhabo imaano.
Imise xildhibaan baad ahaydeen oo Muqdisho ka tegey oo Baydhabo gaaray?
Waxaan aaminsanahay inay 64 xildhibaan ay ahaayeen.
Maxaad doonaysaan inaad kala tashataan madaxweynaha iyo dadka kale ee deegaanka iyo maamulkaba?
Ujeedka wuxuu ahaa, walaalow, sidaad la socota maalmahanba waxaa aada loo filayay in doorashadii ay soo gabagabowdo, xildhibaanadii la dhaariyo, hanaanku ku imaadeen loo dhammaystiro.
Kadibna la gudagalo doorashada ku imaadeen loo dhammaystiro, kadibna la gudagalo doorashadii, maadaama wakti dheer la sugayo inay doorasho dhacdo. Nasiib daro, xalay waad la socotay in guddigii doorashada xilalka laga wada qaaday. Ra-iisul wasaaraha tilaab aan isleeyahay wax hadda ku kalifayo ma jiro, aan isleeyahay uu xilalka ka qaaday guddiyadii kuraas Koonfur Galbeed si habsamici loo soo doortay, dadkoodii ama qabaa'iladoodii si nadiif ah ay usoo doorteen, in si sharci darro ah loogu dhego. Waxaan isleeyahay intaas markaan aragnay ujeedku inuu taas uu ka wen yahay, aan isleeyahay in doorashadii la rabo dib loo dhigo, dalkuna khalkhal amni iyo muxuu ahaaye niyadjab badan shacabka Soomaaliyeed in lagu abuuro. Taas ayaa kaliftay inaan imaano, annagana aan dadkeena kala tashano bal xaaladaas guud ee dalka.
Xildhibaan Cabdalla, markaad eegto xubnaha tiri shaqada waa laga saaray guddiga, laba xubnood bay ahaayeen, inkastoo ay digniin jirtay xubno kale loo diray. Dhowr iyo 70 xildhibaan baa Koonfur Galbeed ka timid. Waxaa la yidhi habraacoodii sax ma ahayn, saddex xildhibaan oo keliya ahayd. Way socotaa shahaada siinta xildhibaanada oo maantada dad baa xildhibaanaha qaadanayay shahaadada. 14-ka waxaa loo madlan yahay dhaarinta xildhibaanada. Marka cidda diidan in doorasha ay dhacdo ama inay doorashadu daahado raba, soo idinka maaha in Muqdisho ka tegay Baydhabo ku laabtay idinkoo tira intaa leeg ah oo markii hore Muqdisho joogay ah?
Walaalo, horta doorashada habraacay leedahay, habraaceedina guddiga khilaafaadka uu kusoo dhammaadaa, ugu dambeynna madashuu ku dhammaadaa. Kuraas aysan ku dhigin guddiga khilaafaadka, waxaan aaminsanahay habraaca meel ay ugu qoran tahay malahan in guddiga doorashada uu qabsado uu ku dhego. Guddigii ka horreeyay doorashadaana wuu fasaxay kuraastaas, ma uusan qabsanin, guddiga khilaafaadkana ma haysto. Marka waxaan aaminsanahay arrimo siyaasadeed, ra-iisul wasaaraha dan gaar inuu ka leeyahay aan aaminsanahay sidaas in kuraastaas loogu dhegay, laakiin waxay abuurtay in dadkii kuraastaas lahayna ay runtii ay ku abuurto muxuu ahaay in si gaara ayaga loo beegsanaayo, dalkii dhan ay khalkhal ay gelisay. Laakiin annaga keliya waxaan rabnaa in habraaci la maro, doorashadii la maro, doorasho ay dhacdo, dalka uu yani dhibaatada ka baxo. Marnaba annaga ma doonayno in doorashada dib u dhacdo.
Shalay bay ahayd markii guddiga xubnaha ka midka ah laga saaray, laakiin shahaadadsiintu waxay bilaabatay Sabtidii. Waad joogteen Muqdisho, maxaad shahaadada u qaadan weyseen maalmahaas oo dhan?
Walaalow, shahaadada waxaan qaadan karnaa annaga markii deegaanka annaga aan ka soo jeedno uu qanacsan yahay, shacabkoodii ay qanacsan yihiin, aan la dulminin ayaan annagu dadkaanaan matelnaa. Dadku annaga aan matelno haddii aysan ku qanacsaneen hanaanka hadda wax loo wado, guddiga doorashadana ay ku kala jaban yihiin shahaadooyinka ay bixinayaan. Xalay waad arkaysay in guddiga qaar kamida ay soo saareen go'aan ay leeyihiin kuraastaasi sharci daraa loo haystaa. Prime ministerka iyo xubin kamida guddoonka guddiga oo aan isleeyahay inuu guddoomiyaha yahay keligooda inay arrinkaas uu gaar u yahay, aysan xubnaha kale aysan waxba ka ogeen. Marka taas waxay ku tusinaysaa in dan siyaasadeed laga leeyahay. Dan siyaasadeed dalkan hadda in culeyskiisa ma qaadi karo. Dadkana shacabka Soomaaliyeed waa dhiigjabeen, beesha caalamku arrintan waa ku daashay ay u taageerayeen, hadda inay gacanta ka taagaan ay ku dhow yihiin. Marka annaga mar walba waxaan rabnaa inaan la siyaasadeyno kuraastan, haddii si nadiifa loo soo doortana sida nadiifta ah in lagu gudbiyo oo aan la siyaasadeynin. Annaga waxaa noo muuqato in la siyaasade.
Xildhibaan Cabdalla, niyadjabkaas haddaan kasii amba qaadno, Baydhabaad ku laabateen, qorshahuna wuxuu ahaa 14-ka bisha in xildhibaanada cusub la dhaariyo. Marka ma ku laabanaysaan Muqdisho oo dhaartaas ma ka qayb geli doontaan?
Annaga waa ku laabanaynaa Muqdisho haddii Ilaah yidhaahdo. Keliya waxaan u imaanay dadkeena inaan aaftidooda aan aragno, taladooda aan aragno, danta ayaga waxa ay ugu jirto aan aragno, ile masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan qayb ayay ka yihiin. Marka annaga wadatashaan u imaanay, waana ku laabanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Doorasho annaga ma noo xayirmayso, laakiin marnaba in la dulmiyo shaksi ama dowlad goboleed kale ha ahaado aad bay annaga noogu adag tahay inaan ogolaano.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdalla Xuseen Cali oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ee dib ugu laabtay Baydhabo, oo u warramayey wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Waa tahay, khilaafkan cusub ayaa hadalhayn weyn ka dhex dhaliyey bulshada Soomaaliyeed, iyadoo dadka intooda badan ay muujinayaan walaac ay ka qabaan saameynta ay arrintani ku yeelan karto doorashada haatan socota. Qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC da ayaa ra'yigooda nala wadaagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayb Sheekh Jaamac Cabdigeesi, degan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Aniga waxay ila tahay khilaafka ka curtay ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada qaarkood inuu yahay mid ragaadinaya oo hoos u dhigaya oo dibudhac ku keenaya doorashadii la rabay inay ka dhacdo waddanka.
Khilaafku mar kasta oo uu yimaado wuxuu keenaa dibudhac ee ma keeno horumar iyo is-afgarad. Haddii aanay madaxda dalku ku dadaalin sidii ay xeedhana xeege u noqon lahayd ilkana u nabadgeli lahaayeen, waxa dhici doona wax aanay shacabku filanaynin. Fadlan qof kasta ay ha tanaasulo intii karaankiisa ah. Qof kasta waxa saaran xil. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiib yaal fursadaadna siiseen.
Asalaamu calaykum BBC Soomaali, magacayga waa Cabdifataax Idruus oo jooga Muqdisho. Haddaan fikirkayga ka dhiibto khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waa arrin walaaceeda leh oo caqabad ku noqonaysa doorashada oo meeshii ugu dambeysay maraysa. Waxaan uga digayaa maamulka Koonfur Galbeed inuu gebi ahaanba iska dayo arrimahaas foosha xun oo uu hoggaanka si dhaba u raaco ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka doorashadu garwadeenku ka yahay, uuna u qaato sida ugu fiican xildhibaanadana. Waxaa kale uga baaqaya xildhibaanada us meesha ku xireen inuu soo fasaxo. Waana salaamantiin.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda BBC, aad baan idiin salaamaya. Haddaan ka dhiibto ra'yigayga, habsami socodka doorashada wax weyn buu dhimi karaa khilaafka hadda soo cusboonaaday. Xaaladda waddankana doorashada la filayna aad bay dib ugu dhacaysaa. Marka ma habboona, waxaa fiican in dalka mataqaana madaxda Soomaaliyeed waxaa soo jeedinaya oo ra'iisul wasaare Rooble uu kow ka yahay madaxda madasha wadashay qaranka inay dib u heshiisiin iyo wada hadal iyo miiska wada hadalka ku dhameeyaan wax walba oo khilaaf dhexdooda yaalla.
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Jaamac Cali Same oo ku magac dheer Jaamac Germany. Waxaan joogaa magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka Jubbaland. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto khilaafka cusub ee soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha iyo madaxda sare ee dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid ah, runtii waxaan u arkaa arrin dib u dhac ku ah dalka horumarkiisa iyo doorashadii socotayba. Markii horeba ayaa ognahay in doorashadan ay ku bilaabatay qaab musuqmaasuq iyo waxisdabamarin, in haddana iyadoo gabagaba ah aada moodo in la hakiyo oo doodii weli ay socoto, iyo weliba aa moodaa in madaxda dalka aysan u tureynin shacabkan ku jira waqtiyada aad u adag ee abaaraha. Waxaan dhihi lahaa markaas ku tanaasulo. Soomaaliya saacadan waxay u baahan tahay madax u tanaasuli karta shacabkeeda. Uma baahno madax sidii shacabka camal u dhaqmaysa hadba midi midi ku taagayso qof qof ka aragtida duwan. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. BBC, magacaygu waa Bashir Cabdi Maxamed Casuub oo ku soo fakar dhiibaya magaalada Dhuusmare, gobolka Galgaduud. Haddii aan fakarkayga hadhahay ay ka dhiibto qodobkan galabta ee ku saabsan xaalka khilaaf ee ka dhex taagan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, dhinaca kalena khilaaf ba'an xilli uu ka dhex taagan yahay guddiga doorashooyinka, runtii waa wax aad iyo aad loogu xumaado, waana arrin nasiib darro ah, waana arrin nasiib darro ah oo shacabka Soomaaliya u soo hoyatay. Waxaa muuqata in qof walba oo madaxda Soomaaliya ka tirsan uu wato danihiisa gaarka, uusan u turayn dadka danaha gaarka, danaha dadkan shacabka Soomaaliyeed u turayn, uu qof walbaba danihiisa sideed saaxiibka u soo bixidaa uu qof kastaba ka fakarayo. Waxaa muuqata in qof kasta, in raggan guddiyada doorashooyinka iyo ra'iisul wasaaraha maca maamul goboleedyada ay wadaan rag iska celis. Waxaan ugu baaqayaa inay caqligooda shaqeeyaan.
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Daahir Cabdulqaadir Xasan oo jooga Cadaado. Haddii aan aragtidayda ka dhiibto khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Soomaaliya, run ahaantii waa mid aad looga xumaado, waxaana muuqatay in markii la gaaray xilligii lagu ballamay ee doorashada uu khilaafka la soo baxay weji cusub oo hor alaal ah, isla markaana uu doorashadii ku yahay carqalad weyn. Hase yeeshee, waxaa muhiim ah in madaxda sare iyo madaxda maamul goboleedyadaba ay ka wada hadlaan sidii loogu gudbi lahaa khilaafka hortale ee hadda ka soo dhex cusbaanaaday. Waxaana habboon in ra'iisul wasaaraha iyo khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay si hoose u wada xalliyaan, islamarkaana doorashada ay soo dedejiyaan. Wixii carqaladooda jirana madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ay si wadajir u wada xalliyaan. Mahadsanidin BBC.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da oo aragtidooda nala wadaagay. Waa hagaag. Haddaba muxuu khilaafkan cusub uga dhigan yahay habsami u socodkii doorashada oo markii horeba gaabis ku socotay? Su'aashaas iyo kuwo kale ayaan u bandhignay Faarax Maxamuud Aw Cismaan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya kuna nool dalka Canada. Goor dhoweyd ayuu khadka telefoonka igu warramay.
Runtii walaal, khilaafkan soo cusboonaaday oo ka dhexeeya siday u muuqato ra'iisul wasaare Rooble iyo sidaa u malaysay Villa Soomaaliya iyo xulafooyinka la kala safan wuxuu dib u dhac weyn ku noqonayaa in doorashadii qabsoonto. Waxaad moodaa markii hal tallaabo hore loo qaado oo dadku is yiraahdaan waxbaa dhaqaaqay oo socda, in laba ama saddex tallaabo dib loo qaadayo. Arrintaasi marka dhaawac weyn bay ku keenaysaa. Dhaawac hadda ay keenaysana ma aha keliya dhaawac dib u dhac ku samayn kara doorashada, laakiin waa dhaawac arrimo amni.
Iyo midnimadii iyo jiritaankii Soomaaliya oo dhan khalkhal gelin kara weeye. Meel xun bay xaajadu maraysaa sida u muuqato.
Waxaa soo baxay khilaaf horleh oo u dhexeeya maamul goboleedyada qaar iyo ra-iisul wasaaraha oo ka wada tirsan dabcan Madasha Wadatashiga Qaranka oo mas-uul ka ah doorashada. Arrintaasi soo dharbaaxo horleh kuma ahan qabsoomidii doorashada?
Dharbaaxo horleh oo weliba xanuun badan bay ku tahay iyo diiladii laga qabay in wax qabsoomaan ah. Runtii dadka Soomaaliyeed oo arrimaha Soomaaliya raacraaca niyad jab ku noqotay runta marka la sheego. Sababtuna waxay tahay ra-iisul wasaaraha waxaad moodaa hawshii laga sugayey ama xilkii gacantiisa la geliyey oo laba qodob ahaa. Qodob ah doorashada inuu qabto, amnigeedana sugo. Labadaasay ahayd labadii loo xilsaaray. Labadii waxaad moodaa isagii inuu ku biiray xulafadii meesha ku hardamaysay oo shuruuc iyo mataqaana awoodo uusan lahayn jeebkiisa kala soo baxay. Tusaale haddaan ku siiyo, Madasha Wadatashiga Qaranka ayaa isku raacay oo dejiyey oo soo xulay guddiga doorashooyinka. Ra-iisul wasaaruhu awood uma laha guddi doorashooyin oo gobollo iyo federaalku soo xuleen oo isku dhafan inuu shaqada ka eriyo. Sidoo kale awoodda doorashada waxaa gacanta loo geliyay gobolada. Gobolladii markay soo doorteen oo liistigoodii soo gudbiyeen, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha guddigu iyaguna awood uma laha inay dad gaara ka saaraan. Waxay u muuqdaan marka inay jaanibiyadii siyaasadda ku hardamayay oo ahaa Villa Soomaaliya musharaxiinta kasoo horjeeda ee ku biiraan oo iyagii hadda jaanib qaybka ah ay ka mid noqdeen. Taasaana keenaysa marka kalsoonidii xubnaha Madasha Qaranka oo doorashadii soo qabtay oo liistigoodii soo gudbiyey qaar ka mida maanta inay saluugaan hanaan socodka doorashada oo Xamar ka taagan.
Ma ku muuqataa marka in madasha dhexdeedu ay isxallin weyday oo khilaafkoodii uu banaanka usoo baxay?
Madashu sidii khilaafkan usoo baxay kulan ma yeelan. Waxaan aaminsanahay hadday kulmi lahaayeen wax un heshiisa waa la gaari lahaa. Runta marka la sheego, waxaa lagu khasban yahay madashu inay dib u kulanto, maxaa yeelay arrimaha hadda ra-iisul wasaaruhu faraha kula jiro ma aha arrimihii looga fadhiyey, dhexdhexaadnimadii looga fadhiyey, howlfulintii looga fadhiyey maaha. Faragelin toosa bay ku tahay iyo carqalad hanaan socodkii doorashadu inay qabsoonto. Yes, dad in hadda shahaadooyinkii la siiyey, laakiin inta shahaadooyinka qaadatay oo aan imaan doonin ama inta hadda aan qaadan oo diidi doonta oo caqabad ku noqon doonta baa iyaduna meesha taal. Issuega ugu weyn hadda taagan oo in la xaliyo u baahan waa dhowr qodob. Waa guddigii lasoo xulay inaan la farafareen oo guddigaa sidiisii ahaado. Haddii cid la bedelayana Madasha Wadatashiga Qaranka awoodda iska leh, ra-iisul wasaare keligiis ma samayn karo. Waa kow. Labo, 40 qof oo uu ku dhegan yahay oo hal qof oo Hirshabeella iyo saddex Koonfur Galbeed, yacni in iyadana xal laga gaaro. Sababaha ilaa hadda guddigu ma sheegin. Ra-iisul wasaaruhu isagu guddoomiyihii markii la weydiiyey arrintan joojiyey wuxuu yidhi dib baan kasoo sheegi doonaa. Inuu sheegay ahayd hadday jirto asbaab cadcad oo dadkan loo hortaagan yahay. Tan kale, arrintii Gedo oo iyadana aan ilaa hadda heshiis laga gaarin, taasina lama oran karo gobol dhan oo Soomaaliya ka mid ah ee matalaadiisii waa laga soconaya. Marka arrintaani ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa inuu noqdo dhexdhexaad caadil ah. Dad baa meeshan ku hardamaya, cid qur-aan akhrinaysa ma jirto meeshan. Waxa weye waa siyaasad, waa la hardamayaa. Doorasho xor iyo xalaal ahna meeshaan ma taalo haddaynu runta isku sheegno. Soomaali baynu nahay. Meeshan waxa weye xulasho si malxiisnimaa lagu keenay, nin walba dadkuu rabay uu keensaday, ama ha noqoto Villa Soomaaliya ama ha noqoto jaanibka gobolada oo hardamaya. Marka waxa doorasho maahe waa malxiisnimo iyo soo xulasho qof walba dadkuu rabay uu keensaday. Arrintaa marka saas in lagu wado ayay ku quman tahay.
Waayahay Faarax, sida adiguba aad xustay, arrinta ugu weyn ee haatan taagan waa kuraasta la hakiyey iyo khilaafka ay arrintani ka dhex dhalisay guddiga doorashooyinka heer federaal. Ma is leedahay arrintaasi waa laga baaqsan karay oo si kale waa lagu xallin karay?
Arrintaas waxay ahayd markii hore oo shuruudaha yaa xubin noqon kara. Arrintaas guddigu halkaasuu ahayd inuu mar hore soo jeediyo. Hadday jiraan dad gaara oo la beegsanayo oo laleeyahay arrimaha lagu tuhunsan yahay ama mataqaanaa su-aalaha ka taagan, hadda kuwii niise haystay baa dhex fadhiya oo shahaadooyinkii la siiyey. Marka arrintaas waxaad moodaa inay jaanib keliya tahay, aysan ahayn arrin justice ku taagan. Guddigu markii hore buu ka fashilmay inuu shuruudahaas keeno oo dadka soo bixi kara ama dadkan soo bixi karan hadduu keeni lahaa ma soo baxeen dad badan oo maanta meesha fadhiya. Haddiise ay taa ku bariiqdeen oo ay marka hore il duufeen, hadday dib wax ka saxayaan inay sharcigan cid kasta ku abalay galayaan bay ahayd, maaha shaksi ama laba in lala beegsado.
Kaasi waxa uu ahaa Faarax Maxamuud Aw Xasan oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya oo khadka telefoonka igu warramaya. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegaystayaal, wararkii Soomaaliya ayaynu weli ku jirnaaye. Dhinaca kale, waxaa goor sii horreysay soo baxday in madaxda sare ee Soomaaliya lala damacsan yahay weeraro iyaga ka dhan ah oo ay qorsheynayaan ururka Al-Shabaab.
Hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxa ay ku sheegtay in ay ka war heshay in Al-Shabaab ay dil la damacsan tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, arrintaas oo hadalhayn badan ka dhex dhalisay bulshada Soomaalida. Warkan ka soo baxay hay-adda NISA ayaan waxaan weli ka hadlin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo la sheegay in iyaga weerarkaasi lala damacsan yahay. Haddaba maxaa keenay in hay-adda sirdoonka qaranku ay shaaciso xogtan ah in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay wajahayaan halis amni? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay Shariif Xuseen Roobow oo horey uga tirsanaan jiray hay-adda NISA. Goor sii horreysay ayuu khadka telefoonka igu warramay.
Wallaahi arrinkaas waa arrin aan la yabna waay. Nidaamka nabad sugidda base maaragtay qawaaniinta nabad sugidda kuma jirta maaragtay in madaxda haddii nabadgelyada halis ay gasho, nabad sugidduna ay ogaato, in maaragtay la shaaciyo, idaacadaha laga sheega. Sharciga nabad sugidda kuma jiro iyo nidaamka iyo curfigana maaragtay nabad sugidda kuma jiro. Waxay ahayd hadday maqleen oo ay dhab ay tahay in maaragtay laba madax ugu saraysa dalka maaragtay in nabadgelyada halis ay ku jirto, waxay ahayd inay maaragtay ay dabagalaan ayagoo aan waxba maaragtay idaacadahan ka sheegin, khalkhal dadweynaha aan gelin. Waxaa la rabay inay maaragtay shaqeeyaan oo ay arrintaa ogaadaan, ka gungaaraan inay dhab tahay iyo inay dhab ahayn. Hadday dhab tahayna inay wax ka qabtaan iyadoo aan la ogeyn, si qarsoodi ah wax uga qabtaan. Operation markuu dhamaadana madaxda ay u keena ay yidhahdaan hawshaasaa jirtay, saasaan waxaa lani inay dhahaan. Xataa markay wax ka qabtaan in idaacadaha laga sheega maha, iska dhaaf ayada waxbaa laga qaba. Marka waxa weeye waxaad marka dareemaysaa in maaragtay nidaamkii nabad sugidii iyo amniga loo sugi lahaaba aan maaragtay aan weli la fahamsanayn oo waxba maaragtay yar oo cilmi aan laga haysan aad dareemaysa. Dad badan oo dhalinyara intii lasoo qoro la yidhahdo nabadsugidaa tihiin oo waxay sameynayaan khalada ka imaanaya. Macnaha dalkii dhan waxa waye dal maaragtay oo wuxuu noqonaya dad ammaankiisa aan sugnayn, ummadda khalkhal galin. Marka arrimahaas oo kale loo baahna in lagu dhawaaqa.
Shariif Robow, waxaa sheegtay in xogtani ay ahayd xog sir ah oo amniga la xiriirta oo weliba madaxda sare khusaysa, ee ayna ahayd in sidaa shaaca baxsan aan loo sheegin. Ma jirtaa marka marar aan laga fursan karin in arrimahaas oo kale la shaaciyo oo si shaac baxsan loo sheego?
Maya, ma jirto. Marar ma jirto. Mar arrinkaas fasaxay tahay in la sheego ma jirto batatan, leanna waxaa waaye nabad sugidda waxyaabaha ugu weyn meesha u joogta amniga qaranka waaye. Amniga qaranka marka waxaa waaye hadiiba maaragtay oo xogta ay raadinayan intaas waaye in dalkan maaragtay madaxdiisa iyo dadka muhiimka iyo meelaha muhiimka iyo waxaas oo dhan maaragtay aan wax la yeelin ayay nabad sugidda maaragtay u joogtaa. Weliba waxaa waaye inay ogaadaan waxaan inay dhicin inay ogaadaan. Markay ogaadaanna maaragtay ay tallaabooyin ka qaadaan. Tallaabooyinka marka laga qaado kabacdi madaxda loo sheegaa, ka hor hataa looma sheegaya. Arrinkaasaa maaragtay jirtay, barishikaasaa lasoo waday, hawshaas waa ka dabagalnay, waa ka hor istaagnay, saasaan u xalinay, dadkiina way xeriyiin, way dhinteen. Markaa kabacdi la bixina hataa information operation markuu dhamaada. Laakiin maaha war yar maaragtay haddii la hela oo maaragtay in idaacadaha la tago oo la yidhaahdo waxaasaa jira oo madaxda loo socdaa iyo wax saas, dalkana khalkhal la geliyo, ciidanka heegan la geliyo, dadkan heegan la geliyo, dalka dhan wuxuu noqonaya dal heegan ku jiro noqonaya. Wixiina xataa waxaa laga yaabaa maaragtay information kow ah oo weli maaragtay aan hubsan inuu jiro in kale dhab ahaan inuu jiro xataa aan la hubsan.
NISA waxay xustay magaca qof ay sheegeen inuu dhagartan maleegayo. Maxay u dabageli waayeen qofkaas si gaar ah oo u raadsan waayeen intay shaacin lahaayeen?
Ma saas waaye nidaamka, saas waaye nidaamka. Waxaa waaye ayaga waxay u joogaan inay information ay helaan, mid weyn oo sidaan oo kale ah, mid yar, mid laxaad ah. Nabadsugyada waxay u joogtaa saas waaye. Xogta ay aruurinaysaa, xogtaas markay aruuriso, xog weyn hadday tahay, wixii la xiriiray iyo xogtaas in la sheega maba aha sideeda, ilaa maaragtay hawshaas ay iyaga go'aan ay ka gaaraan, ay maaragtay ay ka dhameeyaan oo wixii ay fashaliyaan kabacdi maaragtay madaxda xataa si oo qarsoodi ah loogu sheegaa. Ma dadweyne xataa inay ogaadaan maha arrimahaas oo kale.
Horeyba u dhacday in hay-adda NISA ay war amniga la xiriira oo sidaan u shaacbaxsan ay dadweynaha la wadaagaan?
Ha, maro badan khalad samayn jireen oo ay dhihi jireen maaragtay baabuura ku jira mise laba baabuura Xamar ku jirta oo wax waday, wax saas ah. Hadda kahor maraan maaragtay aan qaadan layaa jirta, taasna khalad ay ahayd. Baabuur, laba baabuur iyo saddex baabuur oo wax saaran mise maaragtay oo qarax wada haddii ay maqlaan, waxaa rabaa inay aamusaan oo maaragtay operation maaragtay ay sameeyaan oo maaragtay ka hortagaan inta tabartooda ah oo maaragtay meesha ay ku fashiliyaan qaraxa intuu dhicin. Laakiin ma aha in dalka khalkhal la geliyo.
Kaasi waxa uu ahaa Shariif Xuseen Roobow oo khadka telefoonka igu warramayey. Halkaad dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Haatana saacadda waxay soo gaartay xilliyadii aan idiin soo gudbin jirnay ee wararka caalamka oo ku celisa. Waa kan Mucaawiye Maxamed Buraale.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa khudbad u jeedin doona golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay gelinka dambe ee maanta, markii ugu horreysay tan iyo markii uu Ruushka ku duulay dalkiisa.
Kadib markii meydad laga helay magaalada Bucha u dhow Kiev xilli ciidamada Ruushka ay iskaga baxeen halkaasi. Zelenski waxay u muuqataa inuu ku doodi doono in Ruushka uu xasuuq ka geystay dalkiisa, sidaa darteedna dunida looga baahan yahay in Ukraine ay caawiso. Dagaalo ayaa weli ka socda Ukraine, gaar ahaan deegaanada dhaca bariga dalkaasi, oo halkaasoo ciidamada Ruushka ay duqeymo ka wadaan magaalooyin ay ka mid yihiin Kharkiv iyo kuwa ku yaala gobolada Luhansk iyo Donetsk. Gudoomiyaha gobolka Luhansk ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay deegaanada Rubizhne ku garaaceen gantaallo ay ku jirto ashitada nitric. Hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee ICRC ayaa sheegtay in shaqaale ka tirsanaa hay-adda oo la xiray Isniintii xilli isku dayeen inay gaaraan magaalada Mariupol ee dalka Ukraine lasii daayay. Waxay booliska ku hayeen magaalada Manhush oo la sheegay in Ruushka uu gacanta ku hayo. Laanqeyrta Cas ayaa maalmo isku dayday inay gargaar geyso magaalada godoonsan, taasoo ku guuldaraysatay. Madaxii hore ee maleeshiyaadka Suudan ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee lasoo taaga maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee ICC kadib tacadiye la sheegay inuu ka geystay gobolka Daarfuur ee Suudan ku dhowaad 20 sano ka hor. Cali Maxamed Cali Cabdiraxmaan, oo sidoo kale loo yaqaan Cali Kushayb, ayaa lagu soo ogay inuu galay dembiye dagaal iyo gabodfallo ka dhana xuquuqul insaanka oo ay ka mid yihiin kufsi iyo jirdil. Ugu dambeyntiina, in ka badan 20 qof ayaa lagu soo warramaya in lagu afduubtay deegaan dhaca waqooyi galbeed dalka Nigeria. Goobjoogayaal ayaa sheegay in tiro kooxa oo weysneed oo ku labisnaa dareeska militariga ay weerar ku qaadeen tuulada Angwar Maji. Waxay sameeyeen howlgal gurguri ah, iyagoona dad badan kala baxay guryahooda. Tuuladan ayaa u dhow waddada weyn ee isku xirta magaalooyinka Kaduna iyo Abuja. Warkii dunida naginta.
Mucaawiye Maxamed Buraale aad ayuu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, warar kale oo inoo soo socdana waxaa ka mid ah nin hogaamin jiray maleeshiya ka dagaalanta Suudaan oo iska fogeeyey in uu galo dembiye dagaal kadib markii lasoo taagay maxkamadda Heeg. Balse haatan, sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen, dagaal ayaa ka soconaya bariga dalka Ukraine, halkaasoo ciidanka Ruushku ay duqeeyeen magaalooyin ay ku jirto Kharkiv iyo kuwo kale oo ku yaala gobolada Luhansk iyo Donetsk. Gudoomiyaha gobolka Luhansk ayaa sheegay in ciidanka Ruushku ay duqeeyeen haan ay ku jirto nitric acid oo taalay deegaanka Rubizhne. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in dowladdiisu ay doonayso baaritaan dhammaystiran oo cadaalad ah in lagu sameeyo dembiyada uu Ruushku ka geystay Bucha iyo magaalooyin kale. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Milatariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay dib isu abaabulayaan ka hor duulaanka ka soo cusboonaaday bariga Ukraine. Waxaa weli socda dadaalada lagu doonayo in dadka rayidka ah looga soo saaro goobaha ay colaadu ka jirto. Sawirada dayax gacmeedka ee ay baahisay shirkadda teknolojiyadda hawada sare ee Maraykanka ee Maxar ayaa u muuqda kuwa ka hor imanaya sheegashada Moscow ee ah in dadka rayidka ah ee lagu dilay magaalada Bucha ee dalka Ukraine uu dhacay kadib markii ay askartoodu ka soo baxeen. Wargeyska New York Times oo sawiradan falanqeeya ayaa sheegay in wax meydad u eg lagu arkay sawirada dayax gacmeedka ee bartamihii Maarso, kuwaasi oo u muuqda goobaha meydadka laga helay ee Bucha. Waxay sheegeen in tani ay muujinayso in dad badan oo rayid ah lagu dilay in ka badan 3 toddobaad ka hor, markaasi oo magaalada ay gacanta ku hayeen ciidamada Ruushka. Xubin ka tirsan baarlamanka UK oo la yidhaahdo Oleksiy Honcharenko waxa uu safray Bucha si uu u diiwaangeliyo waxa socda, waxauna BBC da uga warramay waxa uu soo arkay.
I was 3 days there. It's not only Bucha.
3 maalmood ayaan halkaa joognay. Ma ahan Buuja oo keliya waxa ay dhibaatadu soo gaartay. Waa Evgeni, Hostomel, Buuja iyo tiro ka mid ah tuulooyinka yaryar ee aaggaasi ku yaal waqooyiga iyo waqooyiga galbeed ee Kiyef. Waa sawir aad u xun oo wax sharaxaad aan laga bixin karin. Waxaan ku arkay tobannaan qof oo meyd ah oo waddooyinka daadsan oo baabuurtii ay saarnaayeenna la gubay.
Just been in their cars burned down.
Dhanka kale, Madaxweyne Zelenski ayaa gelinka dambe ee maanta khudbad u jeedin doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey si uu ugala hadlo xasuuqa la sheegay inuu ka dhacay Bucha, kaas oo lagu dilay 300 oo rayid ah, eedayntana dusha loo saaray ciidamada Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba ayaa sheegay in dilka dadka rayidka ah ee ka dhacay magaalada Bucha uu aad u yaraan doono marka loo barbardhigo xasuuqa Mariupol. Igor Zhovkva waa ku-xigeenka madaxa xafiiska madaxweynaha Ukraine. Waxa uu BBC da u sheegay in xasuuqa Bucha ay dunida cashar ka barato oo ay qaadaan tallaabooyin adag oo dalkiisa ka caawinayo dagaalka uu kula jiro ciidamada Ruushka.
Sanctions should be stronger, more swift, and more immediate effect.
Cunaqabatayntu waa in ay noqotaa mid xooggan oo dhaqso ah oo si deg deg ah u dhaqan gasha si ay saamayn ugu yeelato dhaqaalaha Ruushka. Marka waa in la xiraa dhammaan dekedaha maraakiibta ee Ruushka, islamarkaana la jaro dhammaan ganacsiga Ruushka. Waa in sidoo kale la joojiyaa nidaamka Swiftiga ee bangiyada Ruushka. Waa in cunaqabatayn la saaro saliidda iyo gaasta. Waa in ay jirto cunaqabatayn shakhsi ah oo ka dhan ah dadka siyaasadda ku lugta leh, islamarkaana aan dalkugal la siin muwaadiniinta Ruushka. Waxaan u baahannahay hub dheeraad ah. Waxaan u baahannahay taangiyo. Waxaan u baahannahay gawaarida gaashaaman. Laakiin haddii aynu ka hadlayno cirka, waxaan u baahannahay nidaamka ka hortagga gantaalaha iyo nidaamka ka hortagga diyaaradaha iyo diyaaradaha dagaalka. Kuwaas waa waxyaabaha aan sida dhaqsaha ah ugu baahannahay.
That's what we need again immediately.
Dhinaca kale, hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee ICRC ayaa sheegtay in qaar ka mid ah shaqaalaheeda la xiray Isniintii xilli ay isku dayayeen inay gaaraan magaalada go'doonsan ee koonfurta Ukraine ee Mariupol. ICRC waxay sheegtay in xarigga shaqaalaheedu uu muujinayo sida ay xaaladda u cakiran tahay oo ay u adag tahay iskudaygii lagu doonayay in lagu gaaro Mariupol. Duqa magaalada Mariupol ayaa sheegay in ku dhowaad 130,000 oo qof ay weli ku xayiran yihiin magaalada. Waxaa lagu guuldaraystay dadaallo la doonayay in gurmad lagu gaarsiiyo dadkaasi iyo sidoo kale in laga soo daadgurayo. Dadkii ay u suura gashay inay ka baxsadaan magaalada weli waxay wajahayaan dhibaatooyin badan, gaar ahaan carruurta. Wixii ugu horreeyay ee ay sameeyeen ayaa ahaa inay rooti iibsadaan. Ciidamada Ruushka ayaa si weyn u weeraray magaalada Mariupol. Kumanaan qof ayaa dhimatay markii ciidamadu ay hareereeyeen magaalada, iyagoo ka soo weeraray dhan walba, haddii ay ahaan lahayd dhinaca cirka, dhulka iyo baddaba.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo warbixinta inala socodsiinayay. Wararkii Soomaalida haddaynu dhegeystayaal dib ugu soo laabanno, qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah ee kale ah ONLF iyo FEB ayaa sheegay in markaas laga hor istaagay safar ay ku tegi lahayeen magaalada Hargeysa si ay qayb uga noqdaan gurmadka iyo taakulada loo fidinayo dadka maalkoodu uu markaasi ku basbeelay dabkii dhowaan ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ibraahim Maxamed Xuseen waa guddoomiyaha xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda ee FEB. Waxa uu warramay Ismaaciil Buurgaabo oo ugu horreyn weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaan ahayn laba xisbi oo axsaabta mucaaradka deegaanka Soomaalida ka jira oo FEB iyo ONLF ah. Dabkii meesha ka dhacay ee adduunka oo dhan saameeyey ee qof kasta Soomaaliya la xanuunsaday yaa waxaanu ka mid ahayn dadkii dhiigoodu dhaqaaqay ee go'aansaday inay hawshaas waxay ka qaban karaan ka qabtaan. Marka si aan walaalaha noola safarnaan, waxaan damcnay inaan aadna halkaas. Waxaan la xidhiidhnay dowladda deegaanka Soomaalida oonu ka codsanay inay noo diyaariyaan saanu meesha ku tegi lahayn, noogu sahli lahaayeen anagoo ah axsaabtii. Way naga aqbaleen, waxayna nagu dheheen hawshiini waa diyaar, maayarka Wajaale idinla wareegaya, halkaasayna hawshiinu ka soconaysaa. Magacyadii iyo gawaadhidiina way naga qaadeen, way sii diiwaangeliyeen. Meeshii waxaan tagnay 6dii duhurnimo taqriiban markay ahayd. Haddaan tagnay maayarkii waxaana qaabilay Wajaale dhinaca deegaanka Soomaalida, kadibna wuxuu noo gudbiyey dhinaca Somaliland. Wafti waxaan ahayn 10 qofa iyo laba gaadhi. Maayarkii waxaana qaabilay dhinaca Somaliland ee Wajaale, magacyadii waxaanoo dhan uu haystay, laakiin wuxuu yidhi waxaa la ii soo gudbiyey ani dad shacaba, haddana waxaa tihiin dad axsaab siyaasi ah. Anigu Mabaan isqarinaynin ba, dharkanagii baan qabnay, alaabtii xisbiyadoo dhan baan qabnay, gawaadhidii calama noogu dheganaayeen, waan sheeganayn ba.
Adinkaa isku sheegay marka?
Annaguna waxaanu ku talagalay inay dowladdu saa nagu gudbisay. Wuxuu yidhi markaa anigu ninkii maayarka ahaa, wixii siyaasi ah habbaa la isu dhaafsadaa, waxaa soo hadasha dowladda deegaankiina, waxayna la hadashaa dowladda Somaliland. Annaga marka wuxuu nooga yimaadaa qorshuhu xagga Hargeysa, iyadoo nala leeyahay martidaa soo dhoweeyey, tiina ma hayno, sidaa darteed idinma gudbin karo. Maxaa xala baan ku nidhi? Wuxuu yidhi listadiinni waan haynaa, dowladdiinu ha soo hadasho oo ha tidhaahda axsaab siyaasi ah weeye, saa ku qaabila. Dowladdii baan dib ula soo hadalnay, dowladdiina wax waa noo qaban weyday.
Iyaad la hadasheen dadka aad la soo hadasheen xubnaheeda wasaaradee, mas-uulkee iyaad la hadasheen?
Runtii saddexdii jihe ugu muhiimsanayd, xarunta dhexe xisbiga waan la hadalay, xisbiga PP xaruntiisa dhexe oo xisbulxaakimka. Waxaan la hadalay wasiirka amniga, waxaan la hadalay ambasadorka ama safiirka inoo jooga Hargeysa. Saddexdaa jiho ugu muhiimsanayd baan la hadalay, saddexdiibana wax noomayna qaban. Sidaa darteed duhurkii baan fadhiisanay ilaa 5tii galabnimo oo wax yar dhimanna waan kasoo tagnay. Intaasaanu fadhinay, wax naloo qabtay ma jiraan.
Maxaa ku jabnaan lahaa haddiiba liidiin diiday adinkoo axzaab ah inaad adinkoo mas-uuliyiina aad tagtaan oo shacab ahaan ku gashaan, wixii aad qaban kartaan aad u qabataan ummadda tabaalaysan?
Diblomaasiyadda lagu wada dhaqmaay yaa waxay leedahay dhaqan ah qofkii siyaasi ana siyaasi baa loo qaabilaa, qofkii shacabna shacab baa loo qaabilaa. Annaga walaalaha Somaliland waxay nagu dhaheen axsaab siyaasi ah tihiin, markay xuduudaha u kala gudbayaanna sidan uma dhaqanno. Sidaa darteed axsaab siyaasi ah maadaama tihiin, sidaan baa laydinku qaabili karaa. Annagu markaan dharka ma bedelan karno oo ma dhihi karno haddaan shacab iska dhigaynaa, already waa nahay dad siyaasiyiina. Runtii waxa meeshaa ka dhacay aad baan uga xumaanay. Marka koowaad dowladdu siday noo marin habaabisay oo annagoo axsaab siyaasi ay dad shacaba nagu gudbisay. Marka labaad walaalahana oon rabnay inaan la safarno oon hawshooda la wadaagno, in la siyaasadeeyo qadiyaddii humanitarianka ah ama bani aadamnimada ahayd Oo la yidhaahdo qof siyaasi ama tegi karo oon annaga aan ahayn. Waxaan leenahay markaa shacabkanaga reer Somaliland, qalbiganagu idinla joogaa. Haddaanaan anagu idiin imaanin, jaanis ku horreeyan hellana waan idiin imaanaynaa. Shacabkanaga dibadii gudana waan ku abaabuli doonaa sidii dadka wax loogu qaban lahaa. Ismaamulka Soomaalidana waxaan dhihi lahaa qadaayaadka bani aadamnimo eed siyaasadaynaysaan joojiya.
Waayahay, dhowaan waxaa tagtay xukuumadda, mas'uuliyiin ka mid ah xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa gaaray Hargeysa. Gurmadkii ugu horreeyeyna way ahaayeen, kolley ballanqaadyadan way la soo laabteen. Qayb ma ka noqonaysaan abaabulka dadweynaha iyo gurmadka wax loogu qabanayo dadka ku hantibeelay dabkii dhowaa?
Horta gurmadka ay xukuumadda deegaanku wadaa waa gurmad iyada ku khaas ah, cidnaba inay la wadaagto ma rabto. Adduunka sida la yaqaano, dowladuhu markay howlahan oo kale yimaadaan, xisbul xaakimka iyo xisbiyada mucaaradka iyo dhaqanka iyo dadka wejiga kule bulshada o dhan inta la israaco oo meesha la geeyo gurmad yaa dadka loo wax la wada leeyaha laga dhigaa. Iyagu horta kamaba qaybgelinayaan, iyaga gooni iskaga dhigaya. Labo, waxay u baahan tahay maanta Somaliland cid walba, gaal iyo muslimba, maanta way u baahan yihiin gurmad. Marka maba buuxin karaan iyagu, annaguna ma buuxin karno, shacabku ma buuxin karaan, laakiin kulligana waa inaanu ninba meesha kaga aadan u ka galo. Annaguna meeshii nalooga baahnaa iyo waqtigii naloo baahnaa baa nimid. Waxaana dareemaynay inaanu wax ka qaban karnay guda iyo dibadbana shacabkaan maanta la hadli karnay, laakiin nasiib darro la siyaasadeeyey oo nalaga hor istaagay.
Maxaa idinka qorshe ah mar hadday idinka go'an tahay inaad gurmad samaysaan? Ma ku noqonaysaan mar kaleba isku dayeysaan inaad gaadhaan Hargeysa adinkoo gaarina midna samayn karaynin, si inaad ku garab istaagtaan shacabka markaasi ku hanti beelay dabkii dhowaan ka dhacay Hargeysa?
Sida ugu fiican ee lagu garab istaagi karo waa inaan meeshii tagno, indhahanaga wax ku soo aragno, dadkanagii dhibkii la wadaagno, kadibna intaan soo noqono shacabkanagii dibad iyo gudaba aan ku abaabulno. Habkaa haddaan weyno, dee habka kale noo suuroobi kara iyadana dayn mayno. Annagoo halkan joogno waxaan qaban karna waan qabanaynaa, laakiin mar walba waxaan ku dadaalaynaa inaanu mar kale u helno hab saxa oonu ku tagno. Waana rajaynaynaa in walaalaha reer Somaliland ay sahlaan haddii maamulka meeshan ka jira uu siyaasadaynayo, inayna iyagu siyaasadaynin ee noo sahlaan inaan mar kale dadkanagii iyo goobta dabku ka dhacayba aan soo aragno, aana la qaybsano dhibka, insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Maxamed Xuseen, guddoomiyaha xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda ee FEB, oo u warramayay waryahayaga Ismaaciil Buurgaabo. Isla wararkii ayaynu ku jirnaa taakulaynta dadkii ku hantibeelay suuqa Waaheen ee Hargeyse. Bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka oo kulan muhiim ah ka yeeshay sidii ay gacan uga geysan lahaayeen musiibadii suuqa Waaheen ee Hargeysa ayaa waxa ay tibaaxeen in markaasi ay isugu yimaadaan sidii ay walaalahood markaasi ugu damqan lahaayeen oo gargaar ugu fidin lahaayeen. Kulankaasi waxaa ka qayb galay oo markii uu soo dhammaaday warbixintan ka soo diray wariyahayaga Minneapolis, Ismaaciil Siciid Saalax.
Badi dadka Minnesota waa ku caan marka geyiga Soomaalida masiiba ay ka dhacdo in xaruntan masaajidka Abuubakar iyadoo la midaysan yahay la isugu yimaado. Masiibooyinkii ugu dambeeyey sida qaraxii Soobe, fatahaadii Beledweyne, fatahaadii roobabka ee Qardho, dagaaladii Oromada iyo Soomaalida, abaarihii Gado, kuwii Somali State Etoobiya, intaba sidan oo kale ayaa la isugu yimi. Shalay Isniintii salaadii casar kadib waxaa xaruntan isugu yimi culamaaudiin, siyaasiyiin, ganacsato reer Minnesota ah oo ay dhinac taagnaayeen jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota. Sheekh Yuusuf Cabdulle ayaa iiga warramay ugu horrayn waxa dadkan ay isugu yimaadeen.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay kow, inaan u danqanno oo aan dareenno walaalaheen dhibka gaaray Hargeysa ee suuqa ka ganacsanayay. Labo, inaan u gargaar u fidinno oon wax u aruurino oo wixii aan ka kaalmayn karno ka kaalmayn nolol maalmeedkoodii. Iyo labo, inaan u duceyno oo culimmadan u duceyso, jaaliyadduna arrintaa u midaysan tahay.
Waxaan kaloo shiikha weydiiyey kaalinta masaajidada gobolka arrintan ay isaga abaabuleen.
Masaajidda aan bilownay, inta hadda masaajid aan la hadalnay kulligood siday u dhan yihiin way wada aqbaleen. Wax farraysin sameeyey habeenadii labada habeen lasoo dhaafay lacag aruuriyey iyo wax hadda ilaa iyo waxaan rajaynaynaa ugu dambayn 2 asbuuc gudahood inay kusoo gabagabowdo aruurinta dhaqaalaha loo aruurinayo musiibadaas dhacday.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo shalay shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa sheegay in arrinta Hargeysa ka dhacday ay ka weyn tahay magacyada Soomaalidu masiibooyinka ay ugu yeeraan.
Dadka Soomaalidu kelmado badan bay isticmaalaan marka mashaqo caynkaasi ay dhacdo. Kelmadda mashaqadaa ka mida, balaayaa ka mida, masiibaa ka mida, shilbaa ka mida. Intuba Way taabanayaan arrintaa, laakiin sibaad moodaa inay ugaba weyn tahay arrinta maanta ka dhacday Hargeysa iyo dhulka dambaska noqday ee dadku ay ku noolaayeen, ay nolosha bini aadamka halka ay kula xarbiyeen, ay ka shaqaysanayeen.
Sabaax Diiriye Yuusuf oo ka mida guddiga isu xilqaamay hawshan ayaa dareen gaara hadalkeeda ku muujisay. Waxa ayna ka hadashay waxa gaaray hooyada ka ganacsanaysay suuqa Waaheen iyo dhallaankeeda.
Hooyo walba iyo qof walboo dumara waxaan jeclaan lahaa bal inay sawirato hooyada yaanyada ku iibin jirtay ama tamaandhada ku iibin jirtay suuqa Waaheen, caawa waxay carruurteedii siin lahayd. Ka fakar bal, sawiro, siday kuula ekaanaysaa? Hiilkani ma aha mid qof shaqsiya u yaala, ma aha mid reer u yaala, ma aha mid Soomaali keliya u taala. Waxaa loo baahan yahay cid walba oo damiir leh oo danqata inay kacdo. Is-abaabul adigu gurigaaga ka bilow, deriskaaga ka bilow, shaqadaada ka bilow, albaab walba garaac.
Guddigani waxa ay qabsadeen inay Sabtida soo socoto ay kulan ku ballansan yihiin ay gaaraan lacag $1 milyan, sida uu ii sheegay Sheekh Tawakal Ismaaciil oo guddigan ka mid ah.
Targetka aan rabno waxa weeye $1 million reer Minnesota, insha Allahu tacaala. Habeenkan masaajidyada iyo habeenka cashada Sabtida la isugu imaanaya GoFundMe-ga, runtiina meel fiican bay noo maraysaa. Qofka kuraasta iibsanayana, insha Allahu tacaala, waxa weeye habeenka cashada Sabtida soo socota ayaan rabnaa inaanu lacagtaasi, insha Allahu tacaala, targetka gaarno.
Ugu dambayntii, Cabdikariin Saleebaan Maxamed Ilka Case oo ka mida guddigan ayaa ii sheegay in siyaasiyiinta Soomaalida iyo ganacsataduba ay ku tartamayeen taageerada Hargeysa, iibsanayeenna tigidho min $1,000.
Waxaa gatay miisaskii ama miiskiiba $1,000 weeye miiskiiba 10-ka qof fadhiisanayaan. Waxaa gatay siyaasiyiinta badankooda ama dhammaantoodba haddaan idhaahdo Minnesota, cid la doortay iyo cidaan la dooranba. Sidoo kale acyaantii bulshadaa gadatay. Hargeysa hiil bay rabtaa, dhammaan reer Minnesotana waxay diyaar u yihiin inay u gurmadaan.
Duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey ayaa bartiisa Facebooka ku daabacay qoraalkan: "Dabka ka dhacay suuqa magaalada Hargeysa ayaa baabi'iyey ganacsigii iyo biyihii magaalada, iyadoo in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay saameyn ku yeelatay masiibadan. Minneapolis waxay garab taagan tahay dadka dariska nala ah ee Soomaaliyeed xilligan adag ee lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan." Siyaad Siciid Saalax, BBC, Minnesota.
Aad ayuu mahadsan yahay Siyaad Siciid Saalax oo warbixintaas Minnesota inooga soo diray. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa hagaag dhegaystayaal, wararka Afrika aynu eegne. Nin hogaamin jiray maleeshiya ka dagaalanta Suudaan oo lasoo taagay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee Heeg ayaa iska fogeeyey inuu galay dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada. Cali Maxamed Cali Cabdiraxmaan ayaa lagu soo eedeeyey 31 kiis oo dembiyo dagaal ah iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada. Waa maxkamadayntii ugu horreysay ee ku saabsan dembiyo laga geystay Daarfuur ku dhowaad 20 sano ka hor. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Xasan Cali Geelle.
Cali Maxamuud Cabdiraxmaan, oo sidoo kale loo yaqaanay Cali Kushaybi, ayaa gudaha maleeshiyaadka Janjawiid ee gacansaarka la lahayd dowladdii Suudaan ee uu hogaaminayay Cumar Albashiir waxaa looga dhex yaqiirnay korneylka korneylada. Maleeshiyaadka uu hogaaminayay oo ahaa maleeshiyaad Carab ah ayaa lagu eedeeyey in gobolka Daafuur ay ka geysteen tacadiyo aad u badan, sida inay dad laayeen, kufsi iyo sidoo kale jirti loo geystay qabaa'ilada Afrikaanka ah ee Fur, Masalit iyo Zaghawa. Cali Qushaybi ayaa lagu eedeeyey inuu amray weeraro ka dhacay gobolkaasi Daafuur, hase yeeshee waa uu beeniyey. Waxaa lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay weerar loo geystay dad rayid ah oo ka dhacay afar magaalo oo ku yaala Daafuur intii u dhexaysay bishii Agosto sanadkii 2003-dii iyo bishii Maarj sanadkii 2004-tii. Dacwad ogayaasha ayaa maxkamadda horteeda sharaxaad ka bixiyey sidii uu ugu dul socon jiray dadka maxaabiista ee lasoo qabtay, isagoo ku khasbi jiray in dadkaasi la dhex seexiyo meel wasakha, islamarkaana laad la dhici jiray. Dacwad ogaha maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC ga ee fadhigeedu uu yahay The Hague, Karim Khan, ayaa sheegay in dacwadeynta ninkani ay tahay guul weyn oo usoo yeertay dadka reer Suudaan, kuwaas oo uu sheegay in caalamkao dhan ay ka dalbanayeen in ay helaan cadaalad. Waxa uu sheegay in maxkamadayntiisa ay kusoo beegmayso bisha barakaysan ee Ramadaan oo dad badan ay sooman yihiin. Waxa uuna intaa ku daray in dhanka kale dadka reer Daafuur ay u sooman yihiin sidii ay cadaalad u heli lahaayeen.
There has been another fast That they have been partaking.
Waxaa jiray soon kale oo ay soomanaayeen. Ma ahayn dooqooda, laakiin waa soon ay cadaalad ku sugayeen. Marka sidaas loo eego, maanta waa maalin muhiim ah. Waa afurka malaayiin reer Suudaan ah oo ku kala nool daafaha caalamka, kuwaas oo u oomanaa maalinkan iyo xorriyadda iyo dhexdhexaadnimada garsoorayaasha Maxkamadda Caalamiga ah ee Adduunka si ay u bilowdo dhagaysiga dacwadaha iyo caddaymaha ee ay ku qiimeynayso mas'uuliyadda dembiga.
Weighing evidence to assess criminal responsibility.
Kariim Khan, dacwad oogaha Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ah ee ICC da, ayaa sheegay in colaadaasi ka dhacday gobolka Daafuur ay dhibaato weyn ku ahayd gaar ahaan carruurta reer Daafuur.
We'll hear a whole spectrum.
Waxaan dhagaysan doonaa dhammaan caddaymaha kala duwan muddada lagu jiro dhagaysiga dacwaddan, taas oo xoojinaysa 31-ka dacwadood ee lagu waayay Cabdiraxmaan Cali Kushayb. Kuma celin doono mar kale, saaxiibaday ayaa mar kale sheegi doona. Fasaxaaga waxaan rajaynayaa inaad carruurta taageerto. Muddo aad u dheer amaba aad u badan waxay ahaayeen khasaaraha aan la arkin ee dagaalka ee yareynayay tirada dadka, laakiin saamaynta ku imaanaysay aad ayay u badnayd. Waa ay qoto dheerayd, waxayna ahayd mid waarta. 17 sano kadib, kuwii arkay dembiyada, musiibooyinka iyo baaba'a qoysaskooda, tuulooyinkooda iyo dadkoodaba waa ay koreen maanta, laakiin noloshu isku mid ma ahan dhinac walba.
Of their family life and their village life have grown up, but life is not the same by any metric.
Doctor Abiib Yuusuf waa barasaabkii hore ee gobolka bartamaha Daafuur, waxa uuna qayb ka ahaa baaritaanada ka dhanka ah Cali Khushaybi. Waxa uuna BBC da u sheegay sababta ay tahay inuu ugu markhaati furo eedaysanahani.
I've seen what happened by my naked.
Anigu indhahayga ayaan ku arkay tacadiyada laga geystay bartamaha Daarfuur, sida weeraro loo geystay tuulooyinka, guryaha oo la gubayay, dadka oo la iska leynayay, dad la gubay, carruur la gubay iyo kufsi loo geysanayay haweenka iyo gabdhahaba.
Burning children, rape of women and girls.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Cali Geele oo warbixinta la socodsiinayay. Haatanna wararka ciyaaraha waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Shiil Xasan.
Aan ku horeyna caawa ciyaaro culus ayaa dhacaya. Waxay u dhexeeyaan Benfica iyo Liverpool. Ciyaartaas waxay dhigi doontaa 8da fiidnimo. Sidoo kalena Man City iyo Atletico Madrid ayaa iyana waxay ciyaarayaan 8da fiidnimo ee caawa. Ciyaarooyinkii hore ee kooxda Manchester United, Wayne Rooney, ayaa ku gubaabiyey kooxdaasi in ninka madaxda u noqonaya uu ku kalsoonaado afar ciyaartoy oo uu rumaysan yahay in ay muhiim u noqon doonaan xilli ciyaareedka dambe. Kooxda ayaa haatan ku sugan ciriiri lixaad leh, taas oo keentay in ay ceyriyeen Ole Gunnar, iyadoo si ku meel gaar ah loogu bedelay Rangnick, taas oo uu yiri wax weyn ma bedeli karto. Waxaana ugu dambeys ciyaarta ay la yeesheen Leicester City ay barbaro ahayd keentay niyad jab inuu yimaado. Wuxuu ammaanay Scott McTominay oo uu ku tilmaamay qaab ciyaareedkiisu inuu yahay mid aad u wanaagsan. Rooney ayaa kooxda u sheegay in ay sii haystaan afar ciyaartoy, kuwaas oo uu dareensan yahay in ay muhiim u noqon doonaan kooxda xilli ciyaareedka dambe. Waxaan filayaa in Jadon Sancho uu fiicnaan doono sanadka soo socda, Marcus Rashfordna uu fiicnaan doonaa sanadka soo socda, ayuu yiri. Waxa ay haystaan xidigo da'yara oo ku wanaagsan. Waxa ay qabaan inuu Jesse Lingard ciyaaro, sababtoo ah waxa uu kooxda kusoo kordhinayaa tamar. Sidoo kale Scott McTominay waxa uu u shaqeeyaa si fiican, ayuu yiri. Pep Guardiola ayaa diiday fikradda ah in Atletico Madrid ay u ciyaarto si aan qurux badnayn. Guardiola oo ah tababaraha Manchester City ayaa difaacay in kooxdu adeegsato qaab hore oo ciyaareed oo hore, isagoo xusay ciyaar dhowaan dhacday oo ciyaar weyn oo derbi ahayd. Ciyaarta oo ay yeesheen Manchester United oo ay ka horjeeday Manchester City ayaa lagu arkay khaladaad badan oo farsamo oo ay galayeen, aad ayayna arrintaasi u daciifisay. Wuxuuna Guardiola sheegay in ay taasi ahayd ciyaar aan u qalmin. Maxamed Saalax ayaa sheegay in uu sii joogayo kooxda Liverpool, iyadoo ay jiraan warar ku saabsan in lagula taliyey inuu ka tago kooxda, taas oo La soo gudboonaatay markii qaranka dalkaasi Masar ay ka hareen koobka adduunka. Sidoo kale waxaa soo raacay guuldarrooyin kala duwan oo kala soo gudboonaaday kulamo ay la yeesheen xulka Senegal, oo kulankii ugu dambeeyey 3-1 rigoorayaal ah toddobaadkii hore kaga reebay koobka adduunka ee 2022-ka ka dhacaya dalkaasi Qatar. Dadka kula taliyey inuu Liverpool ka tago waxaa ku jira wasiirka ciyaaraha ee dalka Masar. Kooxda Arsenal ayaa guuldaro 3-0 kala kulantay kooxda Crystal Palace kulan ka tirsanaa Premier League. Kooxo dhowr ah oo ay Chelsea ku jirto ayaa soo dhaweeyay guuldaradaasi, iyadoo kooxda Chelsea siiba ay diidaneed in Arsenal ay kusoo xiriirso kaalinta saddexaad xilli ciyaareedkan. Arsenal waxay leedahay 54 dhibcood. Haddii ay badin lahaydna kor ayay usoo kici lahayd, waxaana ay gaari lahayd kooxda Chelsea oo markaasi 59 dhibcood hadda ku jirta oo kaalinta saddexaada. Chelsea shan dhibcood ayay ka horeysaa Arsenal, waxayna ka baqaysaa in ay soo tiigsato, ay soo gaarto kooxdaasi Arsenal.
Shiil aad ayuu u mahadsan yahay. Kenya iyo saddex dal oo kale oo ku yaal bariga Afrika ayaa waxay wajahayaan abaar iyo dhibaato weyn oo ka haysata dhanka biyaha. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhallaanka iyo markaasi carruurta ee UNICEF ayaa sheegtay in ilaa iyo 20 milyan oo qof oo ku nool Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea ay u baahnaan doonaan biyo iyo cunno gargaar ah. Xaafadda iskuraranka ah ee Kibera ee magaalada Nairobi ayaa dadka degan waxa ay dareemayaan saameynta biyoyarida. Dadka halkaasi ku nool waxa ay lacag ku bixiyaan biyaha iyo nadaafadaba. Wariyaha BBC da ee arrimaha haweenka Azizaad Olaluwa ayaa faahfaahinta inoo haysa, waxaana warbixintan markaasi soo tarjuntay oo akhrinaysa Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Waa subax hore. Si ay shaqada guriga u bilowdo, Mary oo aan magaceeda bedelnay waa inay socod dheer u gashaa halka biyaha jirgaanada laga soo dhaansado oo ku taala isku raranta Kibera ee aan rasmiga ahayn ee ugu weyn Nairobi. Sida meelo badan oo Nairobi ka mid ahba ay yihiin, biyo yarida magaalada Nairobi waxa ay soo jirtay tan iyo 2005-tii, sabab la xiriirta bulshada oo sii korodhay iyo waaxaha biyaha oo aan la horumarin.
We buy water for use.
Biyaha waan iibsanaa. Aniga ayaa doona biyaha ay qoyskayga isticmaali lahaayeen.
Biyaha waa aasaaska nolosha, waana caqabad ay wajahaan maalin walba dadka degan isku raranta Kibera sida Mary oo kale. Lix jirgaan oo kale ayay qaadanaysaa inta aan la gaarin habeenkii. Bishii waxaa biyaha ay ku bixisaa qarashaad gaaraya $18, taas oo ka dhigan in afar meelood meel ka mida mushaarkeeda ay biyo oo keliya ku bixiso. Haweenka khataro ayay ku wajahaan biyo dhaamiska. Mary ayaa habeen ay ku soo daahday biyo dhaaminta waxaa weeraray ninka biyaha iibiya iyo nin kale.
The men, they were two.
Ragga labo ayay ahaayeen. Waxay durbadiiba jeexeen dharkayga. Ka hor inta aysan imaan haweenay qayladayda maqashay, iyaga durbadiiba way igu sameeyeen wixii ay igu samayn rabeen.
They had already done it.
Waa ay adag tahay in la helo tirada saxda ah ee la kulmay xadgudubyada galmada iyagoo biyo goobaya, balse way iska caddahay in maalin walba ay dhibaato la kulmaan, laakiin tiro aad u yar ayaa cadaalad hela. Ceebta iyo baqdinta ayaa inta badan ka hor istaagta in ay booliiska u sheegaan. Booliiska Kenya ma caddaynayaan ama ma beeninayaan in haweenka ay tacadiyo kala kulmaan inta ay biyo dhaaminta ku jiraan. Hase yeeshee, afhayeenka booliiska Bruno Shioso ayaa sheegay in ay adag tahay biyo siinta isku raranta aan rasmiga ahayn iyo mas'uuliyadda aagga ay haweenka ku badan yihiin oo goobaha biyaha laga dhaansado ay gacanta ugu jirto rag burcad ah, taas oo badinaysa suurtagalnimada in ay dhacaan xadgudubyada galmada. Ma jiro sharci qeexaya xadgudubyada iyo dhibaatooyinka haweenka ku dhaca inta ay biyo dhaaminta ku jiraan. Vincent Ouma oo ka tirsan dalladda biyaha iyo fayadhowrka Kenya ayaa sheegay in ay bilaabeen inay gadaal ka riixaan isbeddel heer qaran ah sanadkii hore.
We are working on a policy.
Waxaan ka shaqaynaynaa siyaasad wax looga qabanaya arrintan oo marka dambe sababaysa in la helo hindise sharciyeed. Waxaan rabnaa in hindise sharciyeedkaasi uu taabto arrimo ay ka mid yihiin sharafta dumarka, amnigooda, badqabkooda iyo sidoo kale madax bannaanida dumarka.
Haweenka Kibera ku nool waxa ay tagaan xarunta la talinta ee Umande. Waxaa xarunta la aasaasay sanadii 2002-dii. Waxa ay caawisaa qoysaska saboolka ah ee aan heli karin biyo iyo fayadhowr intaba. Xarunta waxa ay la shaqaysaa booliiska iyo dowladda hoose si ay uga hortagaan dhibaatooyinka galmo ee haweenka ku dhaca. Waxaa maalgeliya deeqbixiyayaal ku sugan dalka iyo dibadda. Benazir Omoto waa kusimaha maamulka xarunta Umande.
Tababarkan ayaa loo gol leeyahay sidii lagu yareyn lahaa dhibaatooyinka ka dhasha cudurrada dhimirka, kaasoo muddo dheer saameyn ku yeelan kara qofka dhibanaha ah.
Barnaamijkii Dunida iyo Maanta waa naga intaas. Tan iyo 7da subaxnimo, nabadgelyo.